Maxaa loo fasiri karaa wax ka soo baxay shirkii Baydhaba ay maanta ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan goordhaweed khadka taleefonka kula xiriiray.
Cabdifataaxow, horta muhiimku waxa weeye danta dadka Soomaaliyeed inay labada qoloba fahmaan, kuwa aan shirkii Baydhabo tegin iyo kuwa aan shirkii Dhuusamareeb tegin. Haddii markaa dareenka dadka caadiga ee Soomaaliyeed iyo dantooda laga shaqaynayo, hebel baa wax yidhi iyo hebel baa wax yidhi, kan baa noo iman waaye iyo kan u tegi mayno, waxa weeyaan waxa Soomaali halkaa dhigay weeyaan. Marka labada qoloba waxa muhiima inay ka tanaasulaan oy arkaan dadka dantiisa iyo dalka dantiisa, een koloba qolo loo yeedhan. Haddii taa la wadana, waxa weeyaan ijiidan ku jiida waa gacmadaaliskoogii waaye. Markaa jagooyin iyo iyakaa isfiirsanaya, laakiinse ma arki karaan dadkii dadka Soomaaliyeed. Taas ayaa muhiima inay arkaan waxa ka soo baxay macnaa yacni waaye intooda badan.
Sida muuqata, madaxda ku shiray magaalada Baydhabo maanta iyo madaxda kale ee ku sugan magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada, waxaad moodaa inay aad u kala aragti duwan yihiin. Maalinta Britaana shir bay u ballansan yihiin inay isugu tagaan iyaga iyo madaxda federaalka. Marka shirkaas sidee wax uga soo baxayaan?
Waxa weeye markii hore ee Dhuusamareeb lagu ballamay, Dhuusamareeb 2, wixii lagu heshiiyey sidii lagu heshiiyey in loo hayeexay. Markaa shirkii saddexaada Dhuusamareeb lagu qabtay wuxuu ka baxay wixii tii hore ka horreysay lagu heshiiyey. Hadday markaa berri ballansan yihiin, waxa weeyaan inuu mid walba ka waantoobo waxa gaarka uu gocanayo, aniga la iima iman iyo anigu u tegi maayo, inay ka waantoobaan oy arkaan meeshan dan Soomaaliyeed inay timaado. Danta Soomaaliyeedna waxay ku xidhan tahay in dowlad la dhiso. Waa muhiim. Waddan bilaa dowladihii madaxweyne dowlad ma noqon karo. Waa in dowladda la dhisaa, isla markaana laga tashadaa sidii hore loogu socon lahaa waxan. Laakiinse isfiirsigu waxa weeye waxa wax luminaya waaye. Marka waxaan qabaa in dad culamo ah oo ahludiina oo ahlulcaqli ah inay kala dhex galaan halka cid kale looga yeedhanayo oo yidhaahdaan: "War bal adiguna waxaan ka kac, adiguna waxaan ka kac, wixii Dhuusamareeb 2 lagu soo qabtay halkan ha lagu dhammaystiro Xamar." Dee Xamarna waa caasimadii waddanka weeyaan. Haddii Dhuusamareeb la taga iyo haddii Xamar la taga iyo haddii Baydhabo la taga iyo haddii Jowhar la tago, intuba waa meelo Soomaaliyeed. Marka waxa ayaan laysku qabqabsan ee ummadda dareenkeega ha ka warceliyaan, walaal.
Ustaadi, waxaa muuqanaysay in dhinacyada maamul goboleedyada ay ku doodayeen in doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacdaa dalka laga qabto. Federaalka arrintaas way diidanayeen, laakiin shirkii Dhuusamareeb 3 ayay arrintaas ku soo heshiiyeen. Welise waxaa muuqata in khilaaf cusub oo haatan soo baxayo oo ay kala aragti duwan yihiin madaxda goboleedyada oo laba dhinac u kala saftay. Marka madaxdan siyaasad miyay isku hayaan mise meel kale iska arkeen?
Waxa weeyaan dadka Soomaalida madaxda sheegta intooda badan, maaha qof walba, mid walba waxa weeyaan anigu han muuqda, ka kale yuuna muuqan, maaha ummaddu ha muuqato maaha. Hadday ummaddu muuqato, qof walba wuu muuqanaya Soomaaliya. Marka waxa weeyaan haddii wax lagu soo heshiiyey Dhuusamareeb 2 oo hay ka maqnaayeen laba gobolna hay ka maqnaayeen, waxay ahayd in cagta loo dhigo oo lasoo ladqabadeeyo kuwaas oo la keenay bay ahayd. Laakiinse go'aan bay gaadheen, kuwii kalena ma imanana bay yidhaahdeen. Dad ajnabi iyo dowlado kalaa la isugu yeedhay. Marka waxa wanaagsan intii Dhuusamareeb 2 inta lasoo qaado Xamar la keeno, dabadeedna halkaa lagaga baaraandego. Hadday labada qoloba ogol yihiin in doorasho dadban la qabo, taa kow laga dhigo, wakhtigii lagu qaban lahaana lagu qabto, oo ah farsamadu intay u baahan tahay, ma 2 bilood bay u baahan tahay, ma 4 bilood bay u baahan tahay, ma 6 bilood bay u baahan tahay. Dabadeedna geedi socodkaa si loo socodsiiyo islaba markaa waa in dowladdii la dhisaa weeyaan, walaal.
Mar haddii magaalada Muqdisho sida lagu wado shirka berito uu ka furmi doono oo federaalka iyo gobollada ay yeelan doonaan, beesha caalamkana ay lahayd dowrkii isu soo dhoweynta dhinacyada, haatan dowrkoodii muxuu noqon doonaa?
Waxa weeyaan qolooyinka caalamka lagu dhaho horseed waxa ka Maraykan baa ka iyo Ambassador Yamamoto. Marka ambassadorna waxaan ku oran lahaa, inkastoona isagu daaf Soomaaliga garanayn, waxa weeye ha ka fikirina waxa soo raba gobollada iyo dowladda dhexe gaar ahaan ha uga fikirina. Danta dadka Soomaaliyeed waxay tahay in nabadda lasii waariyo, in maamul dowladeed la dhiso, in sharcigii lagu heshiiyo. Waxaa ha dabagalaan, ha ka kaalmeeyaan. Kuwan Soomaaliduna waxa weeyaan wax qayrkood ha ka fikiraan cid kale inay u yeedhiso dantoodii oo hadhowna sacabka taa hay u tumaan, iyakana ceeb bay ku tahay, ummaddana sharaf xumay u tahay. Marka Qaramada Midoobay waxa la socda waxa ku muhiimsan in Dhuusamareebtu inta laga soo bilaabo la yidhaaho sidee loo ganaanudaa. Haddii arrintaa ay sameeyaan, waxaan u malaynayaa saddexda Qaramada Midoobay iyo adduunka kale iyo Soomaaliduba inay jidkaa mari karaan, layskuna iman karaan qanu qabaa markaasi. Marka ayaan dood hoose la gelin oo ma hebel bay u helayaan iyo hebel bay u helayaan, waxaas waa in laga baxo weeyaan.
Waxgaradka kale ee Soomaalida maxaa iyaga la gudboon?
Waxaad moodaa inay bannaan ka taagan yihiin oo waxa dhacaya ay eeganayaan.
Waxa weeyaan dadka Soomaaliyada wax garanaya, ama ahludiin ama ahlulcaqli ama ahlulcilmiga kale ha noqdaane, waxa weeyaan waxani waa waxoogii waaye, baylahdoodii waaye, inay ka dhawaaqaan, is urursadaan, ka hadlaan, miiska soo fadhiistaan, oo ina afar shan qof ummadoo dhan masiirkeega goyn. Waxa weeyaan mucaaridku inuu soo fadhiisto, ururada bulshadu inay soo fadhiistaan, culamaauddiinku shirka inuu soo fadhiisto, ilaahoogana dhammaantoodba hay ka baqdaan. Haddii sidaa la yeelo, waxay ku khasbi doonaan kuwa dowladda sheeganaya inay maraan halkay dadku rabaan ee dantooda ku jirto, walaal.
Aaday u mahadsan yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu kaasi.